Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 24-ka bisha February sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay walaaca laga qabo in dalka Maraykanka uu kala go'o jamhuuriyado? Gobolkee ugu horreeya ee laga cabsi qabaa inuu ka go'o Maraykanka? Maxaase ugu wacan xiisadan ka dhex caloosan dowladda dhexe ee Maraykanka iyo qaar ka mid ah maamulada gobollada? Warbixin xiise leh iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, maalintii 140aad waxaa socda dagaallo ba'an. Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iska horimaadyo culus kula jira ciidamada Israa'iil. Meelaha ugu daran waa Al-Zaytuun iyo Khan Yunis oo dagaallo ba'an oo laysku riiqday ay ka socdaan. Duqaynta arxanka daran ee Israa'iil ayaa si ba'an u socota, weliba si aan kala sooc lahayn. Meydadka ayaa waddooyinka daadsan, dhaawacyada ayaa lagu daabulayaa gacmaha iyo tunka in lagu qaado. Gaari gacan iyo gaari faras ayaa loo adeegsanayaa ambalaas ahaan. Dhinaca kale, gaajo, qabow iyo cimilo aad u adag ayay wajahayaan dadka Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Marinka Gaza. Iiraan oo digniin ba'an ka soo saartay weerarada Maraykanka iyo Britain ay ku hayaan xoogagga Xuutiyiinta. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanku ay sheegayaan in ay burburiyeen gantaallo Xuutiyiintu ay u diyaarinayeen inay weerar ku fuliyaan. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa mar kale weerar iyo weerar celis isku haya. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo maalintii 140aad duqayn ba'an Israa'iil ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dhinaca kale, dagaallo faraha looga gubtay ayaa ka soconaya Al-Zaytuun, waa bartamaha Marinka Gaza, iyo Khan Yunis oo ah dhanka koonfureed. Waxaa lagu soo warramayaa in isku horimaadyadaan xooggan ay u dhexeeyaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil oo duulaan ah oo doonaya in Khan Yunis iyo Rafax ay kala jaraan. Sidoo kale, qorshaha Israa'iil wuxuu yahay in ay go'doon geliyaan magaalada Khan Yunis oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaal ba'an ay ku hayeen, laakiin ay u suurtageli la'dahay in ay yoolkooda gaaraan. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa 72dii saacee lasoo dhaafay waxay la soo baxeen awood dheeraada, hub kale oo aad casri u ah iyo weliba weeraro ba'an iyo weliba khibrad dhanka dagaalka ah oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Warkan xitaa militariga Israa'iil ayaa qiray. Goor dhaweyta warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in ciidanku ay sheegeen dagaallo ba'an oo ka soconaya Khan Yunis. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay yidhahdeen qaybta 162aad ee ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa dagaal ba'an waxay kaga jirtaa Khan Yunis. Mar haddii lagu yidhahdaa qayb, waa dhowr guuto, ilaa afar guuto ilaa saddex guuto ayaa halkaasi ka dagaalamaya. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Intaanan idiin soo gudbin khasaarahaas, aynu eegno xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta wararka ka soo baxaya. Guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiid ay wateen ay ku beegsadeen Khan Yunis, waa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay ku garaaceen hoobiyaal. Warkan markuu soo baxay, isla markiiba ciidanka Israa'iil waxay qirteen toddoba askari oo kaga dhaawacantay dagaalada ka socda dhanka Khan Yunis. Sidoo kale waxay sheegeen in askar kale waxyeelo ay ka soo gaartay dhanka Al-Zaytuun dagaalka ka socda, waa dhanka bartamaha Marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxay kaloo leeyihiin guud ahaan askarta nagaga dhimatay Marinka Gaza geerida ayaa korortay, iminkana waxa ay maraysaa.
2962, laakiin waxaa laleeyahay tiradu intaasi waa ay ka badan tahay. Haddaba xaaladan adag ee ciidanka Israa'iil haysata waxaa ka hadlay nin jeneraal ah oo horey uga tirsanaa ciidamada Israa'iil, waa Generaal Yisxaaq Brik. Wuxuu leeyahay, sida uu warinayo wargeyska la yidhahda Maarif ee Israa'iil ka soo baxa, generaalkan oo iminka howlgab ah wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil jahwareer iyo xaalad adag ayaa ku haysata Marinka Gaza. Brik waxa uu leeyahay waxay taana soo gaartay in ciidanka qalabka ay ku dagaalamayaan qaarkood uusan ahayn qalabkii dagaalkan ku habboonaa. Waxaa kaloo laleeyahay rasaas la'aan iyo ciidamada qalabka ayaa ku yar oo qaarkood way ka cabanayaan buu leeyahay amuurtaasi. Wuxuu leeyahay xitaa taangiyadii la burburiyey ama waxyeeladu ay soo gaartay ayaa Marinka Gaza sidii looga soo saari lahaa iminka xal loo la'yahay. Ninkani waa nin jeneraal ah oo ka tirsan militariga Israa'iil, inkastoo iminka uu yahay howlgab, laakiin haddana xaaladan uu ka soo warramayo waxay tahay xaalad adag oo ciidanka Israa'iil ku haysata Marinka Gaza. Waaya marka laga tago dagaalka iyo furimaha hore waxaa ka socda, waxaa dhanka kala socota duqayn ba'an oo arxan daran oo aan loo aabayeelin cidna oo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Qayb kasta oo ka mid ah, Rafax ayaa ka mid ah meelaha ay duqaysay Israa'iil, xitaa waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahda Masaawi, waa dhanka koonfureed oo u dhow xadka Rafax iyo waddanka Masar. Meeshaas inta badan waa meel bannaan, guryo kooban baa ka dhisan ayaa ula jeedaa, laakiin waxaa ku yaala teendhooyin iyo xeryo qaxooti aad u fara badan, waana meelaha Israa'iil ay doonayso dadka inay u qaxiso. Goobahaas ayay duqaysay, waxaana lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay in khasaaraha ee geerida Falastiiniinta uu aad u kordhay. Dhinaca kale, bartamaha Marinka Gaza, Daara Balax iyo weliba Alzaytuun ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ay ka socoto, Israa'iilna ay ka geysanayso. Haddaba wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay tabisay waxay leedahay duqeymaha ugu dambeeya waxay ka dhaceen deegaanada Al-Sabra, Taalalxawa, Aldaraj, dhammaantood waxay ku yaalaan magaalada Gaza. Waa bartamaha, waqooyigana ma ahan, koonfurta ma ahan, laakiin waa bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la leeyahay wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta waxay xaqiijisay in 24-ka saaci lasoo dhaafay sideed xasuuq Israa'iil ay geysatay, laguna dilay 92 qof, 123 qofna ay dhinteen 24-ka saaci lasoo dhaafay. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu diyaariyey barnaamij uu kaga warramayo khasaaraha ka dhashay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ee ay ku hayaan Marinka Gaza. Haddaba warbixinta telefishinka uu sii daayay ayaa waxaa lagu leeyahay 140 maalmood oo Israa'iil dagaal ay ku hayso Marinka Gaza, 2573 xasuuq ayaa dhacay. Yani ma ahan toogasho, marba haddii la yirahdo xasuuq waa dad badan oo meel lagu laayay, waa 10 qof iyo wixii ka badan. Marka telefishinka wuxuu leeyahay waxaa la aaminsan yahay 36,000 oo qof inay geeriyoodeen ama la la'yahay. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in 60,000 oo qof ay dhaawacantay, halka 11,000 oo dhaawacana dibadda loo qaaday, ama Turkiga ama Masar ama Talyaaniga, meelo kala duwan baa loo qaaday dadkaasi. 11,000 baa la qaaday, dibadda loo qaaday, oo dhaawacooda uu halis yahay. Marka warbixintan waxaa ka muuqata sida xaaladdu ay adag tahay. Arrinta kale ugu daran waxay tahay gurmadka caafimaadka oo aan jirin, meydadka waddooyinka daadsan oo la kala guraya, dhaawacyada qaarkood gacmaha lagu sidaa isbitaalada, waxaa la keenaya iyadoo gacmaha lagu sido, maxaa yeelay xitaa ambalaasyadii iyo gaadiidkii caafimaadka ee Israa'iil duqaynaysa, ama haddii kale meel ay maraan ma leh. Sidoo kale teleefanadii baa jirin iyo qaabka dadka loola xiriiri lahaa. Marka xaaladii baa adkaatay. Mararka qaarkood waxaa la adeegsanayaa gaari dameer ama gaari faras ama gaari gacan, ambalaas ahaan baa loo adeegsanaya. Sidoo kale waxaa xaaladda uga sii diray xilliga qaboobaha ayaa la galay Marinka Gaza. Dadka marka ku sugan teendhooyinka daruuf adag baa ka jirta, safaf baa cuntada loogu jira. Ilmo yaryar 2 sano, 3 sano jira waxaa arkaysaa saf ku jira, cunto ugu jira saf. Mararka qaarkood hal gaariyo waxaa soo gelaya magaalada ama Marinka Gaza oo dhan cunto sida gargaar, waa lagu yaacaya. Raashinka daatay, dhulka ku daatay baa xataa la guranaya. Marka dadkaasi wax Ilaahay ay u sheegtaan bay qabaan, xaalad adag baa meeshaas ka jirta. Waaya wararka dhanka diblomaasiyadda aynu eegno. Iyadoo ay socoto dhegeysiga maxkamadda ICJ ayaa waxaa la leeyahay hadda dowladda Koonfur Afrika waxay ka dalbanaysaa waddamada caalamka in maxkamadda ay ka hor caddeeyaan Israa'iil waxa ay ka wada Marinka Gaza inay yihiin gumaad. Arrintan waxaa sheegay safiirka Koonfur Afrika u fadhiya waddanka Netherland oo maxkamaddu ay ka furan tahay, Ninka lagu magacaabo Vusimuzi Madonsela, waxaana uu leeyahay waa in wadamada caalamku arrintan ay caddeeyaan buu leeyahay. Waaya, haddaba aan eegno wadaxajoodka xaggee marayaan wadahadaladii socday. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, wadahadaladii ka dhacay magaalada Paris ee ku aadanaa xabajoojinta ayaa waxa uu leeyahay waxay marayaan meel aad u fiican, islamarkaasna waxaa lagu dhow yahay wadaxaajoodkan inuu guul gaaro oo wadahadalladu ay bilowdaan. Islamarkaasna waxaa la leeyahay Israa'iil waxay soo jeedisay qodobada qaar inay wax ka bedelayso, waxaana laga yaabaa in arrintan xal loo helo. Waa sida warbaahinta Israa'iil ka soo yeeraysa. Waaya, haddaba iyadoo Israa'iil duqayntan ba'an ay wado, waxaa soo yeeraya cambaaraynta arrintani ku aadan, gaar ahaan waddamada reer galbeedka dhaliisha loo jeedinayo. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa isagoo maanta ka hadlayay magaalada Tehraan waxa uu si ba'an u weeraray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay joojin waayeen gumaadka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza ee go'doonsan. Wuxuu yidhi reer galbeedku waxay ku dhaqmayaan laba wejilinimo. Aaway, wuxuu leeyahay, ilbaxnimadii iyo wixii lagu ilaalin jiray xuquuqda aadanaha oo ay sheegan jireen buu yidhi. Waxaasi oo dhan, wuxuu yidhi, waxay noqdeen buu yidhi hal bacaad lagu lisay. Waxaa ka socduu yidhi Gaza iyo waxay noo sheegi jireen waddamada reer galbeedka ee ahaa ilbaxnimada iyo xuquuqda aadanaha, Gaza ayay ku fashilmeen buu yidhi. Marka wax ka jira ma leh buu leeyahay. Arrintaasina wuxuu ku macnaynaya inay tahay arrin laba wejilinimo ah. Waaya, dhinaca Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysatay dhulka Falastiiniinta haddii aynu eegno, ururka maxaabiista ee Falastiiniinta ayaa waxa uu leeyahay tan iyo shalay magaalooyin kala duwan iyo deegaano ku yaala Daanta Galbeed ayaa waxaa lagu xirxiray 22 qof. Waxaa ka mid ah saxafi, laba ilmood baa xitaa ka mid ku leeyahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah qaar ka mid ah maxaabiistii horey Israa'iil ay usoo deysay xabsiyada. Warkaasna waa warka ugu dambeeya. Dhinaca Lubnaan haddaynu eegno, warka ugu weyn wuxuu yahay Xisbullah ayaa waxay xaqiijisay goor dhoweyto in buurta la yidhaahdo Cobra oo ku taal xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay ku duqeeyeen laba gantaal, waxaana ay sheegeen halkaas inay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin oo isku soo ururay. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan khasaaraha ka dhashay gantaaladan Xisbullah ay sheegayso inay ku garaacday fariisikan ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Xagga Yaman maxaa ugu dambeeya? Waay, Iiraan oo si ba'an cambaarayn iyo digniin usoo saartay intaanan ku hormarin, waxaynu eegaynaa taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa war ay goor dhaweyto baahiyeen waxay ku sheegeen in ay burburiyeen ilaa iyo toddoba gantaal oo ah nooca cruise missile-ka loo yaqaan oo Xuutiyiinta ay u diyaarinayeen inay soo ridaan. Waxaana ay sheegeen inay burburiyeen howlgalkaasi, islamarkaasna khatartaas laga hortegey, sida uu leeyahay taliska dhexe ciidanka Maraykanka, CENTCOM. Dhinaca kale, Iiraan wasiirka gaashaandhigga Maxamed Riza Ashtiani ayaa waxa uu si ba'an u cambaareeyey weerarada Maraykanka iyo Britain ay ku hayaan dalka Yemen, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay arrintaasi ku xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida waddanka Yemen. Ashtani waxa uu yidhi dadka Maraykanka iyaga ayaa go'aankooda iska leh buu yidhi, si madax bannaan ayayna u wataan buu yidhi weerarada ay kaga hor imaanayaan buu yidhi gardarrada lagu samaynayo iyo weliba in ay taageeraan walaalahooda dadka Falastiiniyiinta. Laakiin wuxuu sheegay inay ka digayaan amuurtaasi oo laga yaabo in ay keento dagaal baahsan oo gobolka ka dhaca. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda, sirdoonka.
Qodobadaas ayaynu aalaaba ku soo qaadanaa. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan waddanka Maraykanka. Waxaa cabsi weyn laga qabaa dagaal sokeeyo. Waxaa kaloo cabsi laga qabaa in u kala googo'o jamhuuriyad sidii ka dhacday Midowgii Sofiyeeti 1990-kii ilaa 91-kii, markaas oo waddankaasi ama Itixaadkii Sofiyeeti uu noqday jamhuuriyado kala duwan. Arrintan waxaa kaloo walaaca uga sii darayaa laleeyahay haddii uu soo laabto madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, oo la filayo xisbiga Jamhuuriga inuu ka soo baxo. Haddii uu waayana, waxaa laleeyahay taasi waxay dhalin kartaa xitaa dagaal sokeeyo. Haddaba iminka muxuu yahay walaacan soo kordhay? Majalada la yidhaahdo Newsweek ee toddobaadlaha ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay qoraysaa warbixin ku saabsan in kooxaha wadaniyanimadu ay ku fogaatay ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka in ay leeyihiin waxaynu ku hanjabaynaa inaynu ka go'no waddanka Maraykanka intiisa kale. Wargeyskan ka soo baxa dalka Maraykanka waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya ninka madaxda u ah dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobolka Texas, Daniel Miller, in inkastoo Jamhuuriga uu taageersan yahay ninkani, laakiin haddana wuxuu leeyahay xisbiga Dimuqraadiga dad badan oo ka mid ah ayaa waxay taageerayaan nidaamkan gooni goosadka doonka ah ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Ninkan la yidhaahdo Daniel ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu udubdhexaad u ahaa dagaal ba'an oo u dhexeeya dowladda federaalka ee waddanka Maraykanka iyo weliba gobollada ku yaal xadka Maraykanka iyo Mexico, arrintaasi oo ku aadan qulqulka dadka soo galootiga ah ama magalyadoonka. Maraykanka waxaa laleeyahay xilligan waxa uu wajahayaa mushkiladdii ugu badnayd ee ku aadan dadkan qaxootiga ee Maraykanka soo galaya. Waxaana laleeyahay iminka dalka Maraykanka waxaa soo galay bishii December oo keliya 300,000 oo qof oo magangelya doon ama qaxootiya. Taasi waxaa laleeyahay waxay u dhowdahay in maalin kasta 10,000 oo qof ay soo gasho waddanka Maraykanka. Marka dhowr gobol oo ka mid ah waddanka Maraykanka oo xisbiga Jamhuurigu inta badan uu gacanta ku hayo iyo xitaa Dimuqraadiga ayaa waxaa laleeyahay qaarkood waxay doonayaan in aysan arrintan ku hadlayn dowladda, laakiin iyagu ay wajahaan. Macnaha waxay aaminsan yihiin dowladda madaxweyne Biden, waa dowladda dhexe federaalka, inaysan arrintan waxba ka qabanayn. Goboladan waxay kala yihiin California, Arizona, New Mexico iyo Texas. Waxaana iminka ay bilaabeen in iyagu ay qaadaan qorshe ay kaga hor imaanayaan dadkan soo galootiga ah. Waxay ku tilmaameen arrintaas inay tahay isdifaac nafsi ah. Gobolka Texas ninka madaxda u ah ama guddoomiyaha Greg Abbott ayaa isaguna waxa uu leeyahay waxaan rabnaa inaan isticmaalno dastuurkii hore, kaasi oo inoo siinaya ogolaansho in aan adeegsano in ciidamada qaranka meeshii laga adeegsan lahaa waa ciidamada dowladda federaalka, in inagu aan ciidan samaysano si aan u ilaashano xuduudaheenna. Arrintan waxay ku macnaynayaan iyo qulqulka qaxootiga inay tahay duulaan lagu soo qaaday waddanka Maraykanka. Ninka la yidhahdo Daniel Miller waxa uu sheegay wargeyska Newsweek in qaxootigan waddanka Maraykanka soo gelaya ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka iyo guuldarrooyinka iminka haysta maamulka madaxweyne Biden. Marka waxay leeyihiin waxaana wadnaa qorshe ballaaran oo ku aadan sidii gobolkan aynu uga dhigi lahayn gobol ka badqaba qulqulka qaxootiga. Daniel Miller waxaa kale uu ka hadlayaa in gobolka Texas xiriirkii u jaray dowladda dhexe ee federaalka. Iminkana waxa uu leeyahay taasi xitaa waxay noo suurtagelin kartaa ama dhabaha u xaari kartaa in aynu ka shaqayno afti laga qaado dadka gobolka oo ah inay dalbadaan madax bannaani. Wuxuu leeyahay arrintaasi hadda ma sahlana, laakiin wuxuu yidhi 30 sano gudahood waxaan hubaa 100% inay imaan doonto, macnaha gobollada Maraykanka qaarkood inay dowlad madax bannaan ku dhawaaqaan. Waaye gobolka Texas iminka waxaa ka jira maamulka xisbiga Jamhuuriga ka taliya. Waxaana laleeyahay gobolkan xuduud aad u dheer oo ilaa iyo 2018 kilomitir ayaa waxa uu leeyahay Mexico. Arrintaas waxay keentay baa la yidhi in tan iyo markii madaxweyne Biden xukunka uu qabtay in 7 milyan oo qof oo magangelyo doona ama qaxooti ay halkaasi kasoo gudbeen. Iminkana gobolkaasi wuxuu bilaabay ciidamo gaar u ah Inuu xad ka dhigo. Silig bay xirteen. Dowladda dhexe waxay yidhahdeen, shuqul idinkuma lihin, annaga ayaa ilaashanayna xuduudaheena. Arrintan marka waxaa laleeyahay waa arrin soo socota ama soo muuqata oo khatar ah. Weliba goboladan xisbiga Jamhuuriga uu u badan yahay inuu ku guulaysta inta badan, dhaqdhaqaaq ba'an baa ka socda arrintan. Marka khubarada waxay leeyihiin waxay ka sii dari kartaa haddii aan la dooran Madaxweyne Trump oo Biden mar kale uu kusoo laabto xukunka. Laba arrimood baa laga cabsi qabaa: goboladan Jamhuuriga uu ka taliyo in ay sii fogeeyaan arrinta oo xiriirka u dhexeeya Washington iyo goboladaasi uu noqdo mid cakiran, oo qaarkood ay ku dhawaaqaan xiriirka inay u jareen, iyo dagaal sokay inuu dhaco. Waayo, kooxahan mayalka adag ee aadka u taageera Donald Trump oo aaminsan doorashadii hadda uu ku guuleystay Biden 4 sano ka hor in isaga lagaga guuleystay si musuq maasuqa, sida hadalka u dhigay, oo Madaxweyne Trump qudhiisa uusan aaminsanayn in doorashadaasi lagaga guuleystay si xalaal ah oo xor ah. Haddii haddana la yirahdo waa laga guuleystay, waxaa laleeyahay waxay dhalin kartaa rabsho aad u culus. Iyadoo xaaladdu intaan ay ka degan tahay ayaynu ogeyn wixii ka dhacay 6dii January 2020-kii aqalka waddanka Maraykanka ee Koongareeska, oo kooxo caraysan oo taageersan Donald Trump ay gudaha u galeen oo halis ay geliyeen xildhibaanadii baa ka tirsanaa golaha Koongareeska Maraykanka. Arrintaas ilaa hadda weli way socotaa. Dacwaa ku furan Donald Trump. Dacwaddan isaga iyo taageerayaashiis waxay aaminsan yihiin in ay tahay mu'aamarad la doonayo in lagaga reebo tartanka doorashada. Arrimahanoo isbiirsaday, khubarada arrimaha waddanka Maraykanka aadka ula socda walaac weyn ayay qabaan. Waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli adduunka ay ku kordhayso kooxaha garabka midig ama wadaniyadda isku tilmaama inay ku fogaatay. Meelo badan bay ka jirtaa, Yurub bay ka jirtaa oo xukunkay ku guuleysteen badankooda, Talyaaniga oo kale ugu dambeeyey, Holland oo kale nin waxaa ku guuleystay aad u nacab Islaamka iyo dadka qaxootiga ah dhammaanba. Marka fikir caynkaasa hadda socda. Arrintaas marka Maraykanka khatar weyn ayay ku haysaa baa laleeyahay. Ishaynu ku hayn doonaa wixii ka soo kordha arrimahaas. Barnaamijyadeena soo socdana waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan.
Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.